Ma ahan xarig ay soo hayso, waxa ay ku howlan tahay soo saarista nanac xusuus leh oo hadda kusii yaraanaya in lagu sameeyo dalka. Tanina waa Faadumo Cabdiqaadir oo diyaarinaysa dalabaad kaga yimid macaamiisheeda xiiseeya nacnac badi ay u garan ogyihiin luubaani iyo nanac burbur.
Dhinacan dadku laakiin nacluwaan keliya u yaqaanaan, laakiin waa laba nooc, waa nacluwaan, waa nanac burbur, ma fahantay? Marka kani waa nacluwaani, saa arkayso ujeeda, waa nacluwaani, kanina waa nac burbur. Marka waxay ku kala duwan haddana waxay tahay dadka badnaan halkan dhinac ay aaminsan yihiin, micnaha labada nooc way cunaan, laakiin hal nooc ay u aaminsan yihiin, ma fahantay? Laakiin kani waa nacluwaani oo mid jiitamayo waaye, midkaana mid oo micnaha oo burburayo waaye, micnaha afka ku dhilaalaa. Laakiin haddartaan dadkan dadka hore kana yaqaana ilaa hadda waa midkii hore, laakiin kan haddartaan waxaa sameeya waxay tahay intii aan micnaha aan samey lahay na micnaha aan laba nooc aan ka dhigo, waxaa sameeyey hal nooc aan ka dhigay, micnaha waa isku keenay.
Xirfadan sameynta nacnaca oo ay ka dhaxasho hooyadeed waxay ku guda jirtaa in ka badan sanad. Soo saaristiisa ayaa qaadata waqti badan, waxaana ka caawiya xubno ka mid ah qoyskeeda. Diyaarinta labada nooc ee nacnaca ayaa ku kala duwan habka iyo xaddiga lagu kala darayo waxyaabaha laga farsameeyo.
Nacluwaaniga liintaa lagu badinaa, waxay ku kala duwan yihiin waaye. Midkaana liintaa lagu yareynaa, taasay ku kala duwan yihiin. Wuxuu ka samaysan yahay sokor, biyo, leen wuu ka samaysan yahay. Iyo kalarkaas aada aa ku darsan daaridna waa kalar la-aan waa ka dhigi kartaa. Kan kalena waxay tahay asna waa sidoo kale, laakiin waxaa burbur haddii la sameynaya wuxuu ku fiican yahay, micnaha waxaa lagu sameynaya waxay tahay liinta laga yareynaa. Haddaa liinta ku badisid nacluwaana kuu noqonaa. Burkana markaa micnaha aad sameysid nac burburka aad jiidid kadib oo jarjartid, micnaha waxaa la rabaa bur inaad ku shubtid so u kala farjismadhow.
Karintiisa oo waqti qaadata waxaa xigta qaabayn, kalarayn, jarjaris iyo bacayn. Kadib waxa ay dadka kula wadaagtaa barteeda TikTok oo u sahashay inay hesho macaamiil badan oo ka dalbada wax soo saarkeeda, kuwaasi oo qaarkood muddo la-aa nacnacan.
Walaahi haddartaan waxaa arkay dad badan oo micnaha oo dal iyo dibad joogaan, walaahi oo iga soo dalbado, ayna dhahayaan 15 sano ka hor misna 10 sano ka hor anoo waxaa Muqdisho jooga ugu dambeysay. Dadba siyay sheegaan, micnaha xiisaha u cunaan. Marka badnaha dadku waxay ku dhahaan meel lagu gado moogi. Dadna waa dad oo micnaha magaa wax ka maqan, Muqdisho ka maqan oo joogaan micnaha qurbaha.
Faadumo waxay la kulantaa caqabado inta ay ku guda jirto diyaarinta nacnaca oo marmarka qaar ka noqda si aysan rajeynaynin.
Way leedahay marar badan, mar waa khasaare, marna waa faa'iiday. Marka oo dhinaca markuu mar waxaa jira aad sameynaysid burburka, sii burburka markaad sameynaysid, mar wuxuu kaa noqonaa sukorow, mid la dhahayo macnaha sukorow aa la dhahaa. Markuu sukorow oo kaa noqdo, mar waxaa jira oo ka gaar leeyahay, macnaha emergency aa ku sameyn, laakiin waa boobsiine. Markaa boobsiisis micnaha ma badanayo, ma baarkoo waayo, wax yar oo noqonaa, markaasna aad faa'iido kuguma jirto. Marna asnaa sukorow noqonaa, dhagax camal kuu noqonaa. Haddii koo waxaa ku khasbadna inaad sameysid, marna waa hadoora waa kaa goona, hadoorana kuu toosaa.
Shaqadan ayaa ka caawisay inay kaalin ka qaadato maareynta nolosha qoyskeeda. Qurxinta iyo habsoo saarka wacan ee nacnaceeda ayaa ku dhaliyey macaamiisheeda in ay marmarka qaar ammaan iyo duco u huwiyaan, taasoo kusii dhaqaajisa howsheeda.
Micnaha dad si 100% qof walba u geeyo, micnaha hadal igama soo celiyo. Xataa qof waxaa arkay micnaha u geeyey kadib aana iisoo duceeyey. Qof waxaa arkay aan u geeyey xataa meel fog degan, haddaad taqaanin suuq xoolaha, aan dhahayo ma soo gaari kari, inaa u geey aan ku qasbanaaday, kadibna waa ku maasan tahay. Micnaha dhinac waxaa jiro luuwaane ah, laakiin raqay laga sameynaa, naagaa walaac cunaan aa sameeyo. Qof midaasay rabtay u geeyey, kadib duco iyo lacagtii isoo daba dhigtay.
La imaanshiyaha aragti cusub ama mid hore u jirtay oo u baahneyd casriyeen ayaa kaalin wax ku ool ah ka qaadan karta yareynta culeysyada shaqo yari ee dalka ka jirta.